Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed, waxaa xanuunjiyey wiil ayada ay dhasho baari u ahaa in uu ka maqan yahay. Waxay leedahay wiilkayga in la baafiyo maba ahayn oo isagaa baari ahaa eh. Waxaa niyadda leeyahay maadan baafinaysan isdhihin qalbigu. Sidaa daraaddeed xanuunka hooyaha ayaynu dareenno, muuqaalka u sheergarayno, meelo badan u gaarsiino.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha muuqaalada ka sheergareeyo. Saaxiibada cusub nagu soo biira Facebook page-ka, follow ilaa YouTube subscribe, nala caawiyo hooyo. Khadka ay ku jirtaa, su'aalaha ayaan weydiinaynaa. Hooyo soo dhawow, halkaa ku sugan tahay iyo magacaaga.
Aniga hooyo waxaa la yidhaha Shamse Ismaaciil Maxamuud.
Hooyo Shamso, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee nagala soo hadlaysaa oo aad ku sugan tahay?
Waxaan kaala soo hadlayaa ayaan ku suganay magaalada Hargeysa.
Yaa kaa maqnaa hooyo oo nala soo xiriirtay oo aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan hooyo curadkaygii 78kii dhashay, 8 sano maqan, xaggaa iyo Yaban u tahriibay, Maxamed Ismaaciil Caydiid la yidhaahdo waka.
Markii uu kaa tegayey uu safrayay meeqa sano jir uu ahaa?
Horta dee waxaan malaynayaa imaka 45, 46 mid ahaan inuu jiro dadkii uu mar la dhashay iyo isaguba waktigiisu ahaa. Maxaa yeelay 8 sanana uu maqayo, 2016-ka bishii u horreysay buu tegey.
Xaas iyo carruur ma lahaa?
Shan caruura iyo gabadh buu ka tegey.
Waayahay hooyo, markii idinkugu dambeysay ee uu idinla hadlo waxa uu idiin sheegay maa jiro?
Markii ugu dambeysay ee uu nala hadlo, wiil walaalkiiya buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Walaal, carruurtaydii taleefanka iigu dhiib haddaad ku dhowdahay." Isaguna wuxuu ku yidhi: "Walaal, waan ka fogay hadda, halkeed joogtaa?" Yaban iyo maxay hayde Sacuudiga dhexdooda.
Haye.
Wax ka dambeeyey oo wara midaan bini aadan ka maqlay iyo horta baafin maba helin, oo wiil Cabdicasiis la yidhaahdo Muqdisho la iigu sheegay baan in badan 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 soo daydayayo, waan waayay lambarkiisii, maxay ahayde oo lambarka hablaysiiyeen. Markaa baafin kale maan gelinin, laakiin dad jooga qariiradaha Sacuudiga iyo Yaban u dhexeeya, qaar Yaban jooga waanu diro, iisoo baafiya baan ku iri ninkaa.
Waayahay, Cabdicasiis waay waxa kula hadlaayo maantaan ishelna, ma fahantay?
Haa.
Marka wiilkaaga Soomaalidu markay qurbaha iyo tahriib aadaan way isqabiilsadaan, ina aayadiisa Soomaali u ka ah qabiilkiisa?
Arab qolada la yidhaah buu ka ahaa, Isaaq qolada Arab la yidhaah.
Waayahay, muddada wiilkaaga uu maqan yahay qof kale uu la soo hadlay amba qof dadkii raacay kamida oo aad taqaanaan oo aad noo sheegi karta ma jirtaa?
Cid aliyaale ciduu la socday oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay ma ogi. Maxay ahayday maalintaa u dambeysay haddaan anigu tabaasi lahaa oo iyaad la socotaan odhan lahaana maan mu ila soo hadlin. Wiil Sacuudiga jooga ayaa mar igu yidhi inakeen baan ku idhi markaan Sacuudiga u baxayay, iska tag buu igu yidhi. Markii dambena waan waraystay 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 oo wiilkii meeshii inaanu Cadan iyo meelihii maxay yamintii aanu joogin waan ogaaday. Meel alayaalo meel uu kacayna ma garan kara buu yidhi.
Aabbihii ma nool yahay?
Haa, wuu leeyahay aabbo.
Waayahay, wiilkaaga markiisii hore muxuu ka shaqayn jiray? Shaqadiisii hore maxay ahayd?
Waa shaqadiisu waxay ahayd maxay ahayd dharkuu iibin jiray, dharka. Marna qaad buu iibiyey, marna dharkuu, inta badanna dharkuu iibin jiray.
Waan gartay. Haddii wiilkaaga hooyo muuqaalkan uu gaaro, maxaad hawada u marsiin lahayd oo fariina oo aad u sheegi lahayd haddii uu muuqaalkaaga daawado?
Hooyo, mid wax loo sheegi laba maaha kaasiyo mid aamusayaba maaho. Af Soomaali markuu dhaaranayo waataan ku waayayo, waatan ubadkayga waayaa unbuu igu dhaaran jiray. Waa wiil aad iyo aad iyo aad u hooyo jecel oo maxay hayday baaraya oo fariida oo bashaasho dadku ka yidhaahdaan dabada bulkiisu cadyay buu ahaa. Ninaan ku rajaynaya anigu haddii aan la haysanin ama aanay wax kala haynin ama aanu dhiman nolol aan ku rajaysanayana maaha. Laakiin hooyaan ahoo beerkay xanuunayo, waxaan isleeyahay bacdamaaba aanad baafin geynin waxbaa kaa maqan.
Waayahay, waan baafinaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo cid walba waxaan ka codsanaynaa inay kugu sheergareeyaan oo meelo badan kugu gaarsiiyaan oo ay kula baadigoobaan wiilkaaga. Mar kale magaciisa noogu celi.
Insha Allah. Hooyo, Maxamed Ismaaciil Caydiid oo bisa kuma bisa xagga iyaga looga yaqaanay, laakiin magacaanu anagu u bixinay Maxamed Ismaaciil Caydiid buu ahaa.
Waayahay hooyo, lambarka ayaa shashada kugu qoraynaa, isaga ayaa lagaa soo wacayaa, isaga ayaa lagaa soo xiriirin doonaa. Waxaan jeclaan lahayn in wiilkaagii macluumaad iyo xog aad ka hesho biidnillahi alkariim.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Ma taleefonkan gabadh yaroon aad ilbaxu ahayn baa leh. Gabadhaa idinla joogta ee Muqdisho agagaaradeeda joogto iila soo xidhiidhiyo, iyadu sida ii soo fahansiiso ii soo ogeyso. Aniguna hooyo in badan baan qaracmo oo hin iyo waxaan yeesho maskaxdaydu imaka mararka qaar ilow shiiya ku dhacay oo maba xasuusto waxba.
Dhib ma lahan hooyo, lambar gabadhaada amba lambarkay noqoto lambara lagugu qori doonaa, dadkuna kaas idinkala soo xiriirayaan. Waa mahadsan tahay, waxaan rajaynaynaa hooyo inaad xog hesho biidnillahi alkariim.
Insha Allah bidmillaahi kariim, idinkana abaalka Allaha idinka siiyo bidmillaahi kariim. Bini aadan abaal ma laha.
Waa mahadsan tahay.
Haye hooyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay riyada iyo rajada aan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan, dadkii oo isan calashaan, aniga iyo intana daawanaysana maalinta qiyaamo jannada inaan ugu kulmiso. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.